Madaxweynaha maamulka Puntland oo xadhigga ka jaray waddooyin cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Isbahaysiga mucaaradka Somaliland oo mar labaad ku celiyey mowqifkooda ku aadan dibudhac ku yimaada doorashooyinka. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo aragtiyo kala duwan ka bixiya dibudhac ku yimaada doorashooyinka. Maamulka degmada Boosaaso oo xadhigga ka jaray waddo laamiya oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo xukuumadda ku dhaliilay dibudhac uu tilmaamay inuu ku imanayo doorashooyinka. Wasaaradda haweenka maamulka Puntland oo kulan u qabatay culimaudiinka iyo sidoo kale haweenka ku dhaqan maamul goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteennii ciyaaraha ee Kiko. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka telefishinka caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idiinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkan waxaa xilligan isku diyaarinaya wariyaya Xishaq Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtiga si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka rolen idiin hayana waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xadhigga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Garoowe. Wariyahayaga Wadani ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garoowe.
Wadooyinkan xarigga uu ka jaray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay kala maraan xaafadaha Wadajir iyo Waaberi, waxaana madaxweynaha kala qayb galay munaasabadaasi xarig ka jaridda wasiiro, maamulka gobolka, ka degmada iyo dadweynaha kaag dhowaa xaafadahaasi. Waxa ayna dhan tahay lacagta ku baxday wadooyinkaasi 213,000 oo doolarka Maraykanka ahi. Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor ayaa ka hadlay sida ay kusoo bilaabatay dhismaha wadooyinkan.
Puntland oo United Nationku uu naga caawinayo qorshihii 2014 ayaanu ka dhignay labadaa waddo. Muhiimadda ay leeyihiin dhammaanba reer Garowe waa garanayaan. Sida hadda Cabdisalaan sheegay, waa xaafadihii magaaladu ay ka soo farcantay. Saddex xaafadood bay magaaladu ahaan jirtay: Wadajir, Waaberi iyo Hanti Wadaag. Haddana 10 bay maraysaa. Marka saddexdaas laba ka mida ayay waddooyinkani saameyn ku leeyihiin oo ay ka baxeen. Runtii waa lagu nastay oo dhinaca isku socodka magaalada aad iyo aad bay kaalin uga geysatay muddada yar hadda ay lagu soconayey.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo isagana meesha ka hadlay waxa uu ku booriyey ummadda in ay isku tashadaan, wadooyin kala duwanna sidoo kale ay dhistaan.
Insha Allah in laga wada jiraa la rabaa. Ee arrintaas intaas ayaan uga gudbayaa. Mudane madaxweyne, ballanqaadkii dowladdaada aad hoggaaminaysid laba qodob baa sal u ahaa oo ballanqaad ahaa. Labadaa qodob waxay ahaayeen priority-ga koowaad ama tixgelinta koowaad ama shaqada koowaad reer Puntland inaynu innagoo wada jira oo iskaashi iyo wada tashi ku ballannay inaannu ka dhigno biyaha iyo waddada. Haddaan biyana hello, waddana hello, insha Allahu waa guul.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyn sheegay in wadooyin badan la dhisayo oo Puntland ku yaala, waxaana uu sheegay inay muuqato isku tashigii uu horay ugu baaqay inay dadku ku dhaqmayaan.
Horumarku wuxuu ku xiran yahay nabadgelyada. Dabcan dowladda yani mas-uuliyad dastuuriya ayaa saaran in ay gacan bira ku qabato ammaanka dalka. Cidna gorgortan kala geli mayso, ama ha noqoto burcadiimeed ama cid kasta oo kale ee aan u aragno inay dhib ku tahay amniga dalka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu sanadba sanad ka dambeeya horumarku inuu sii siyaado, wadooyinku noo siyaadaan, ceelasha biyuhu noo siyaadaan, ayraboortooyinka iyo dekaduhu ay sii bataan. Insha Allahu Puntlandna isbedel dhaba ayaa ka dhici doona sanadaha yaryarka ah ee meesha aanu xukuumaddu ay joogto. Insha Allahu ballanqaadkaygiiba ahaa, waan isku dayana inaan fulino.
Ibrahim Wadani, Royal TV, Garowe.
Musharaxa jagada madaxweyne xisbigaasi mucaaradka u ciiday Jamaal Cali Xuseen oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Berbera ayaa xukuumadda ku dhaliilay inay ka baxday ballankii ay shacabka u qaaday ee ahaa qabsoomidda 26-ka Juun ee doorashooyinka laga filayay dalkani.
Waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cige ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Berbera.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera, waxa uu dhayda ka caddeeyey inay xukuumadda uu hogaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku fashilantay inay doorashooyin dalka ka qabato xilligii loogu talagolay oo ahayd 26-ka Juun ee sanadkan aynu ku jirno. Geesta kalena waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee uu dalku marayo iyo welibana xaaladda guud ee ku gadaaman doorashooyinka soo socda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Xisbi ahaan iyo isbahaysiga mucaaradkuba maanta waxay ka soo saari doonaan magaalada Hargeysa go'aan cad oo ay ka qaadanayaan, maxay ahayd, shalay toole baaqii ay soo jeedeen. Horta waxaad ogaataan waxaa dhacay shalay toole, guddigii doorashooyinka qaranku waxay inoo caddeeyeen inaan doorashadii ku dhacayn xilligeedii oo ahaa 26-ka Juun. Maadaama aanay doorashadu ku dhacaynin 26-ka Juun, taas waxay caddaynaysaa inay burinaysaa in hadalkii ay xukuumaddu mar walba ku hadli jiray ee madaxweynuhu ummadda la soo hor istaagay ee uu yidhi maalin laygu dari maayo inuu beenoobay, kuna fashilmeen inay doorashadii wakhtigeeda ku qabtaan. Waad ogeedeenoo xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye markay ahaayeen cid ka hanjabaad badnayd, cid ka digdig badnayd, cid ka mucaarid badnayd dee adeer may jirin shalay. Haddaba diiwaan guddigii doorashooyinku anigu iyaga lagaa imaado oo nimo shaqadoodii qabsanaya, time tablena way soo dhigeen. Laba mid ayaa meesha jira: time tableka doorashada wixii laga yeelayo iyo 26-ka Juun kadib wixii la yeelayo. Waa labadaa qodob weeyaan. Kolley tan waa fikradayda weeye anigu aan ka hadlayo. Xisbi ahaan positionkiisa isbahaysiga mucaaradka ayaa runtii aada uga hadli doona, laakiin waxaan isla wada qabnaa labadaa qodob ee ah 26-ka Juun iyo time tablekan ay commissionku soo dhigeen. 26-ka Juun madaxweynaha waktigiisa way ka dhammaatay 5 sannadood. Anigu sidii odhan mayno de ul baan kaga soo saaraynaa ama budh baan kaga soo saaraynaa, laakiin waxa weeyaan madaxweynuhu waktigiisa wuu ka dhammaaday. Madaxweynena umaha ummadda Somaliland, contract baa la siiyey 5 sannadood. Wixii la yeeli lahaa intaa doorashada lagu qabanayo in laysaga yimaado weeyaan, tala qaran laga yeesho. Hadduu madaxweynuhu diido ama ay dowladda diido inay hormood ka noqoto, xisbiyada mucaaradka ama isbahaysiga mucaaradka u taalla wixii ay ka yeeli lahaayeen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Xisbiyada mucaaridka iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland oo si wada jir ah ugu qabtay shir jaraa'id magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay go'aankii maalinkii shalay ka soo baxay komishanka doorashooyinka Somaliland iyo wakhtiga ay qaban doonaan diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyagoona intaasi mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay ay ku dareen go'aankooda ku aadan 26-ka Juun marka la gaadho in uu noqon doono dowlad wadaaga. Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Kulankani oo ahaa mid soconayay saacado kooban ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xasan Guure Jama, gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosinta qaranka, isagoona yidhi saatan.
Axmed Maxamed Maxamuud markii uu mucaaradkaa tii uu ku dhaliili jiray Riyaale oo aad uga qaylin jiray inuu u bareeray. Waxaan xusuustaa maalmaha qaarkood oon berigan Kulmiye ahayn, madaxweyne odhan jiray sharci darrada in Cigaal bayna baray. Malaa iminkan tiidina Riyaalena uu ku darsaday. Marka waxay ahayd, waxaan moodaynay markii la dooranayay oo madaxweynuhu ballan qaaday inuu isagoo ka bayrayo waddadaa, waan kordhistay, waan kordhistay, isaguna aad iyo aad buu uga ballan qaaday. Waxaa muuqatay inuu waddadii maray. Dalkani kuma socon karo. Waxaynu ognahay golaha labada gole ee xeerdejinta, wakiilada iyo iyo guurta, labadaba inuu ka dhammaaday wakhtigu. Qolo 20 sannadood bay sharci darro ku fadhidaa, qolona imika tobankii bishii tobnaad sanadkii tobnaad buu dhammaanaya. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisna waxay ka dhammaanaysaa 26-ka. Waxaynu joognaa markaa dal aan lahayn sharci lagu xukumin wixii ka dambeeyey 26-ka Juun. Waxaanu leenahay madaxweyne, intaynaan halkaa gaadhin, intaynaan isugu soo bixin cid aan cid xukuntaa jirin, Oo sharci isku xukunta. Haddaynu isqabsanno ma kuma darin, haddaynu isqabsanaynu leenahay waynu ishaysanaa kuma darin, laakiin sharcigii aynu isku xukumayna uu dhammaaday. Maalintaa 26-ka Juun hadday gaadho, nin nin ka xigaa ma jiro kursiga. Waxaa kaloo muuqata sida ka soo baxaysa wararka ka soo baxaya maalmahan dowladda iyo xisbigeeda in la wado in berri maalinta Khamiista la qabto shir baahasal ballaaran oo xaafadaha iyo degmooyinka lasoo ururiyo oo taageeraya xukuumadda wakhtidaafkeeda. Waxaanu leenahay weliba waxaa la isticmaalaya awooddii ummadda ee dadka ka dhexaysa, miisaaniyaddii, warfaafintii, ciidamadii. Intaasna waa awood qaranoo nina gaar uma laha. Dowladda intaa maanta wada qaadatay doorasho la geli maayo, doorasho ku hadlayn maayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi bayaan ay wadajir u soo saareen xisbiyada mucaaradka ee madashu ka akhriyey Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID.
Xeerka diiwaangelinta madaniga murankaasina uu qaatay muddadii u dhexaysay 2013-ka iyo 2014. Xukuumaddu waxay dib u dhac ku samaysay magacaabistii, ansixintii iyo dhaartii guddiga doorashooyinka qaranka ee bedeli lahaa guddigii hore. Waxaa laga sugayey inay taasi qabsanto 2013-kii iyo 2014-kaba. Sida ay guddiga doorashooyinku shalay caddeeyeen, waxaa xaqiiq noqotay inay doorashadu dhaafayso wakhtigeedii.
Weynaha reer Somaliland gudo iyo dibadba u sheegaynaa, haddaanu nahay isbaahisiga xisbiyada iyo madasha wadatashiga, waxaa laydinka dhaadhiciyaa mar walba oo ay xukuumaddu idinka dhaadhicisaa, dadka ay u sheegtaa inay yihiin dad fidmowdayaal ah oo waddanka baaba'inaya oo kharibaya. Horta taa ma nihin. Nin kasta oo maanta jooga annaga uga lexjecro roon dalkan.
Markii ay soo afmeereen warbixintooda ay warfidyaenadu wax ka weydiiyeen sababaha keenay hadalkooda, mar haddii ay maalintii shalay ahayd ay aqbaleen go'aankii ay soo saareen komishanka doorashooyinka la xidhiidhay qabashada diiwaangelinta iyo sidoo kale xilliga ay bilaabmayso.
Laakiin su-aashu waxay tahay, 26-ka Juun waxay noo caddahay inaanay doorashooyinka qabsoomahayn, kii wakiilada intii guurta. Taanu ka hadlaynaa maanta waa taas. Tii shalay tolena waa loo dhammaa, saddexda xisbi u dhannahayn. Weliba komishinkana waxaan ka sugnaa weliba in road mapkii doorashooyinkii diiwaangelintu ah, in road mapkii doorashooyinka oo dhammaystiran inaan isla dhammeeno, haddii la idhaahdo ay caddaato maalinta ay doorashooyinku dhacayaan.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmadaasi Boosaaso ayaa xadhigga ka jaray waddo cusub oo laga hirgeliyay gudaha magaaladaasi. Wariyahayaga Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Wadadan ayaa loogu magacdaray Bender Qaasim. Dharar ahaanna waxa ay dhan tahay 2 kilomitir oo laamiya, waxaana ay kasoo bilaabataa wadada weyn ee bartamaha Boosaaso. Wadadan ayaa bilihii lasoo dhaafay shaqadeedu si toosa uga socotay magaaladan Boosaaso, waxaana waday shirkadda Hubaal oo gacan ka helaysa degmada Boosaaso. Ugu dambeyntiina lagu guulaystay dhammaystirkeeda si gaadiidku u adeegsadaan, dabooshana baahida wado ee Boosaaso horey uga jirtay. Xaflad ballaaran oo lagu daafurayay Bandar Qaasim ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ahna siihayaha xilka guddoomiyaha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda dekedaha, gudoomiyaha gobolka Bari, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo golaha deegaanka Boosaaso. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Cabdiraxmaan Maxamed Garoon ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Farxad bay noo tahay. Waddadan Bender Qaasim Boosaaso waa wadda bartamaha magaalada Boosaaso. Maalgelinteeda waxaa ka qayb qaadatay, gacan ka geysatay dhay, waxaana fulisay shirkad maxalli oo la yidhaahdo Hubaal Construction.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan ayaa tilmaamay in ay jiraan guulo badan oo ku aadan dhanka wadooyinka, una mahadceliyey maamulka degmada Boosaaso.
Guulaha isdabajoogga ah ee Puntland ka socda gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, mid ka mida guulaha inaynu maanta taagannahay. Waxaynu taagannahay, sida hadda laga warbixiyey, waddada Tandheer oo 2 kilomitir qiyaastii ah, martana halbowlaha magaalada Boosaaso, wax weynna ku soo biirin doonta hadduu Ilaahay idmo isu socodka, bilicda magaalada, ganacsiga iyo amniga intaba. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa Dhammaan intii ka qayb qaadatay inay hirgasho waddada tan oo ay qabsoonto, hadday tahay maamulka degmada, golaha deegaanka iyo maamulkooda.
Samaynta wadooyinka iyo helidda biyuhu waa mid uu mar walba uu dhiirigeliyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sida uu halkaasi ka sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Shire Xaaji Faarax.
Runtii madaxweynaha waa la socotaan, mar walba wuxuu dhiirogeliyaa in waddo iyo ceel. Haddii lifeku noloshuna waa biyihii, oo haddaynaan biyo haysan ma noolaan karro. Haddii aynaan dariiquna waxa weeye waa horumarka asaaskiisii wey. Adduunka haddaan infrastructure jirin iyo kala socod dhaqaale ma jiro, business ma soconayo, isuma gudi karo. Adduunyada meelaha infrastructure ku xun yahay horumar ma sameeyaan. Marka waddooyinku waxa weeye muhiimad weyn bay inoo leeyihiin. Waxaan mar kale u sheegayaa dowladda hoose inay waddada maintenancegeeda iyo had iyo jeer ilaaliyaan.
Ma ahan waddadii ugu horreysay ee laga hirgeliyo magaalada Boosaaso tan iyo markii xilka loo doortay mas-uuliyiinta degmada Boosaaso bishii Agost 2011-kii, taasoo mashaariic kala duwan oo dhanka wadooyinka Boosaaso laga hirgeliyey. Waddada Bandar Qaasim oo dhan 2 kilomitir ayaa la filayaa in ay wax weyn ka bedeli doonto ciriiriga dhanka wadooyinka, taasoo inta badan gaadiidleydu ay ka caban jireen wadayarida magaalada Boosaaso.
Horumarkaan gaadhnay iyo laamiyada hirgalay, Cabdiweli ugu horeeyo hoggaanku yahay, oo dowlada hoose iyo hay'ada u gurmaday, shacabku waa heelan yahay, hawshii bay wadaan, oo ciidamadu waxay habay iyo wixii hirgala. Horumarkaan gaadhnay Rabbiyo naga hadlay.
Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaaladaasi Boorame ee gobolkaasi Awdal ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay go-aankii ka soo baxay maalinkii shalay komishanka doorashooyinka Somaliland ee dib u dhigay xilligii ay qabsoomi lahayd doorashada madaxtinimada iyo tabaarlamaanka ee Somaliland. Waryahayaga Axmed Faarax Barakaale ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boorama.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland ayaa maanta waxa aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan go-aanka ay soo saareen guddida komishanka ee Somaliland ee ku saabsan arrimaha doorashada, waxaana iyagoo ka hadlaya sida ay dadweynaha magaalada Boorama ay u arkaan hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah caaqilka caaqilada Somaliland, dib u dhigidda komishinka waxaan leeyahay waa guul, waa guushii aan ku aqaanay Somaliland.
La kordhiyey ee commissionku iclaamiyey markay ka baaraandegeen doorasho xaqa xalaal ah, runtii awood buuxdana u leh howlahooda shaqo wakhtiga ay ku qaban karaan inay iclaamiyaan, oo muddo badan runtii laga sugayay, waa midda sababtay in muddo 9 bilooda ay dib u dhigtaan haddii Rabbi qadaro waqtigii doorashada kadib.
Waxaan u arkaa shalay toole waa tii la diidanaa ku darsiga xukuumaddii Rayaale. Dheengadii lagaga soo saaray shalay teedii baa lagaga soo saaraya, waa la isyiiraaya haddii hal habeena dhaafo. Iskaga deg baan leeyahay adeer talada dalka.
Go'aanka shalay ay soo saareen komishanka Somaliland aan waxaan u arkaa inuu sax yahay, sababtoo ah Somaliland weli cagaadada kuma taagna. Waxa lagu wadaa suubaasalaax, waxa la yidhaahdo suubaasalaax baa lagu wadaa.
Taasi waxay ahayd wax iska cad oo marka horeba dadku ay ogaayeen, balse xukuumadda ay ka iska lahayd un waan qabanaa doorashadii waqtigeega. Sharciga dalkuna wuxuu dhigayaa in doorashadu kaadhka doorashadu ay diyaar ahaado muddo 6 bilood ah intaan la gaadhin waqtiga doorashada.
In su'aalo badan la isweydiyaa qurux badan. Aan waxaan aaminsanahay haddii madaxweynaha isaga inaan loo kordhin baa waddan madaxweynaha, waayo wuxuu hubaa madaxweynuhu 100% inuu doorashada guulaysanayo, waayo isagoo oo mucaarado waxba qaban baa yaa la ogaa sidii loo doortay. Maanta isagoo dadka tusay wax cad oo la taaban kara tusay dadka bulshada wax dhan wax badan fahansiiyey, dadku ay ogaadeen maanta inuu yahay nin qadir loo soo diray inay dadku aaminsan yihiin in la yidhaahdo maba aha waa loo kordhiyo waxa.
Waxaanu ku taageersanahay Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somaliland 9-ka bilood ay dib u dhigeen.
Waayo weli diiwaangelintii ma dhammaanin, qof wallayna 9-ka bilood kadib wuxuu codan doonaa isagoo haysta.
Waxaan u arkaa komishinku aad baan soo dhaweynayaa 9-ka bilood dib u dhigeen doorashada. Waxaan jeclaan lahaa 2 sano dib loo soo dhigo. Xukuumadda waan taageersanahay.
Komishinka qaranka haddaad weydiisay, waxa weeyaan komishinka qaranka maanta unba guushii ugu weynaa u gaadhay, maadaama oo hawshii isagu loo idmaday uu ka soo baxay komishinka qaranku, uuna waanu ku taageersannahay sidii ugu quruxda badnayd ee wuxuu noogu dhigay, maxay ahayd, ummaddu ay ku qanacsanayd.
Komishanka qaranku waa hay-ad madax bannaan oo ka mid ah hay-adaha dowladda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu ixtiraamanaa go'aan kasta oo wax ku ool oo dhaxalgala oo u dana bulshada iyo dadkaba oo ay keenaan, tixgelinna waan siinanaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka digtoonaato wax kastoo faragelin ku noqon kara komishanka. Go'aanka shalay ay soo saareen runtii ay dadku dadba qaar soo fasirteen, ay qaar leeyihiin muddo kordhin bay u eg tahay. Anigu waxaan leeyahay ma qabo taas. Hadday u yar ekaatana waxay noqonaysaa meelan doonayay roobigu yidhi oo xukuumaddu malaha bilaha kordhay hadday kororsiime ka dhiganayso ma naqan, laakiin waxaad moodaa guddida komishinku inay arrintaasi uga dan leeyihiin howlo farsamo ahaan oo technical oo dhinacooga. Aad iyo aad baana kalsooni buuxda ugu qabnaa komishanka.
Komishanka doorashooyinku 9-ka bilood ee dib u dhigeen doorashada, fikir ahaantayda aan waxaan soo lahaa arrinkaas waa arrin saxa, waan ku taageersanahay.
Waa Axmed Faarax Barkhad Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ah ee Royal, Borama.
Dhalinyarada gobolkaasi Galgaduud ayaa isugu yimid kulan ay ku dooranayeen hoggaan cusub oo ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Wariyahayaga Maxamed Cabdulqaadir Salaad ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyarada gobolka Galgaduud kulamo kala gedisan ay ku lahaayeen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay yeelanayaan ururka dhallinyarada gobolka Galgaduud, waxaana qabashada xilkaasi isku soo taagay saddex musharax. Ugu dambeyntiina waxaa guddoomiyaha ku guulaystay Axmed Maxamed Maxamuud Siigaale ay u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Galgaduud. Sidoo kalena waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay Cabdifataax Daahir Jaamac, waxaana xafladda lagu dooranayay kasoo qaybgalay maamulka gobolka Galgaduud, qaar ka mid a ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta gobolada dhexe uga socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ay doorteen ururka dhallinyarada Axmed Maxamed Maxamuud Siigaale iyo sidoo kale Cabdifataax Daahir Jaamac.
Degmooyinka iyo deegaanada gobolka Galgaduud in aan mari doonno, imaan doonno, innaga oo wadaagi doonna fikirkeenna ku salaysan ama ku aadan sidii innagoo midaysan aan u gaari lahayn ama aan uga faa'iidaysan lahayn awooddii dhallinyaro oo Ilaahay nagu mannaystay, taasoo bulshadeenna, dalkeenna iyo deegaankeenna maanta uu u ooman yahay ama uu u baahan yahay.
Xaqiiqatan maantayto waxa aanu dhisnay ma ahan in aanu dhisnay dallad guud oo gobolka ah, ee waxaanu aas-aaskii bilownay dalladii dhallinyarada gobolka Galgaduud. Waana dallad guud, laakiin maanta waxa aan bilaabayno wax mar hore laga rabay guud ahaan dhallinyarada gobolku inay dhisaan. Marka maadaama maanta aanu aas-aasayno ubixii ee dalladda dhallinyarada gobolka Galgaduud, aad ayaan ugu faraxsanahay ku guulashadeeda, balse waxaan filayaa in hawshani ay tahay hawl badan oo noo taalla. Waxaanan rajaynaynaa sida aad maantayto noo wakiilatay inaan idinkugu shaqayno haddii Alla idmo. Aad ayaana u mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a ergada ka qaybgelaysa shirka dib u heshiisiinta ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Waxaan u hambalyaynahayaa ururka dhallinyarada oo ayaantaanba gobol ka waday ee gobolka Galguduud shir ka waday, shirkiina ku soo gabagabeeyey isku kalsoonaan iyo midnimo iyo muwaafaqo, go'aansadayna inay doortaan madaxdii hoggaamin lahayd oo hagi lahayd, ummaddoodana ka dhaadhicin lahayd midnimo, ayaguna u shaqayn lahaa ummaddooda iyo dhallinyarnimadooda. Baan u hambalyaynaynaa waana u ducaynaynaa.
Dal walba waxaa hormariyaa waa dhallinyaro. Dal walba waxaa ka shaqeeya ammaankiisa waa dhallinyaro. Dal walba waxaa qabyaaladda iyo maaragtay dhibaatada ka baabi'iyaa waa dhallinyaro. Dal walba waxa dadkiisa isku xidha waa dhallinyaro. Dal walba waxa waxbarasho iyo caafimaad u horseedaya waa dhallinyaro. Dhallinyaro maanta gobolkan Galgaduud hawsha ka soconaysa ee dib heshiisiinta runtii ee lagu samaynayo dib heshiisiinta markay dhammaato maamul goboleedkana kuwii xilalka ka qaban lahayna waa adinka, hadday tahay golo baarlamaan iyo golo xukuumadeed iyo hay-ado kaleba. Insha Allahu tacaala maamul ahaanna iyo bulsho ahaanna waan kala shaqayn doonaa.
Fadhiga inaad ka kacdaan, istaagtaan, ummaddiinna hormarisaan, deegaanka hormarisaan, gobolka hormarisaan, qaranka aad u shaqaysaan oo qarankana aad hormarisaan ayaa la idinkaga fadhiyaa. Waana rajaynaynaa inta hadda halkan doorashada ku jirtay dhallinyaro wax soo baratay oo runtii waxaan isleeyahay qofka ugu hooseeyaa uu joogo ilaa dugsi sare, kuwa kalena jaamacadihii ka soo baxay ama weli ay jaamacadihii ku jiraan ayaad isugu jirtaan sidaan warbixinta ku hayo. Marka waa arrin aad iyo aad u faa'iido leh. Arrintaas waxaan rabnaa marka inaad ka mira dhalisaan.
Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Waxaa magaalada Badhan soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya Injineer Faysal Xawar, oo ah xidhiidhyaha mashruuca ay dowladdaasi Kuweyt ugu deeqday jaamacadda Maakhir iyo weliba madaarka magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waryahayaga Isxal ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Badhan.
Guddi oo hogaaminayo Injineer Faysal Xawar, oo ah xiriiriyaha mashruuca ay ugu deeqday wadanka Kuweyt dowladda Puntland, iyo shirkadihii ku tartamayay dhismaha jaamacadda Maakhir iyo garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaa kasoo ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, soona gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Guddida ayaa lagu soo dhaweeyey meel aada uga durugsan magaalada Badhan, waxaana lagu soo dhaweeyey Hotel Sanaag. Muddo kadib ayay guddida iyo shirkadaha u tartamaya dhismaha jaamacadda Maakhir soo kormeereen goobta laga dhisayo jaamacadda Maakhir. Shirkadahan u tartamaya dhismaha jaamacadda ayaa ka kooban toddoba shirkadood oo kale ah: saddex Turkish ah, shirkad Masar ah, shirkad China ah, shirkad Bakistan ah iyo shirkada ay wadaagaan Soomaali iyo Turkish. Waa kan Injineer Faysal Xawar oo ka warbixiyey socdaalkoodii.
Waxaan u nimi safar yar oo jaamacadda Maakhir ah, deeqda dowladda Kuwait. Anoo ku hadlaya magaca PIU, Project Implementation Unit oo Puntland, waxaan ku faraxsannahay anoo hogaaminaynaa wafdi ka kooban Kuwait company oo naarkaliyada design ka sameeyey oo dowladda Kuwait matalaya. Waxaanu halka kusoo dhaweynaynaa lix shirkadood oo ku tartamaya qandaraaska jaamacadda Maakhir University oo ay bixinayso dowladda Puntland iyo dowladda Kuwait, taasoo ah deeq ka timi dowladda Kuwait. Designkii haddii aanu soo marnay, wuxuu hadba marxalad marayaan. Safarkii ugu horreeyaan Baran ku nimi wuxuu ahaa tii dowladda Kuwait ay ku xaqiijinaysa in jaamacad looga baahan yahay iyo in airport looga baahan yahay. Hadda waxa weeyaan waxaan soo noqonay designkii baan u nimi hadda ka hor. Marka haddaanu designka u nimi oo aan wax badan joognay oo aanu ka qaadnay wixii xogtii designka, waxay noqotay waxaa la soo gaaray xilligii tenderka. Hadda xilligii tenderka haddaan marayno, shirkadihii tartamayey oo la rabo bisha 22-keeda inay keenaan siyaha uga qayb gelayaan bisha 22-keeda waa March oo tenderku xidhmayo, ayaa yimi inay xogtii dib u eegaan, u verify gareeyaan ama u xaqiijiyaan xogtii aan anaku gudbinay. Wayna ku faraxsan yihiin shirkadiina, waana kuwan jooga. 22-ka bisha xidhmayaa, ilaa iyo aduu wiig 2 wiig ka bacdina tenderka uu soo baxaya ciddii ku guulaysatay. Waa open tender oo dowladda Kuwait ay qabanqaabinayso, iyagaa kala saari doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu u rajaynaynaa, wish you good luck and each one of you, and the winner will stay with us for 15 months and will do the university, inshallah. So waa mahadsantihiin reer Barmo soo dhoweyntiinii. Shirkadaha ku tartamaya waxay yihiin saddex shirkadood oo Turkisha, shirkad China ka timi, shirkad ka timi Pakistan, shirkad ka timi Masar iyo shirkad kaleto Soomaali iyo iyana Turki isku jira. Marka shirkadu way badan yihiin. Waxaan u rajaynay shaqo fiican, waxaana lagu dooranayaa competitive basis. The best company will win the project. So good luck for you, all of you, and good luck for Baran and Maakhir University.
Dhismahan ayaa ah mid loo dhisay si kumeel gaar ah in ay jaamacadda Maakhir ku bixiso maadooyinka inta laga sugayo dhismaha caalamiga ah. Magaalada Badhan ayaa waxaa sanad kasta dugsiyada sare ka qalin jabiya arday kor u dhaafaysa 200 oo arday, kuwaas oo aada ugu faraxsan dhismaha jaamacadda inay arkaan iyada oo dhammaystiran. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Sanaag dhismaha jaamacadda Maakhir iyo wadada laamiga ah. Siciid Isxal Findhe, Royal TV, Badhan.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war waxay naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga ibariyay stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, aniga inta igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.